Eedaysanayaashani oo loo heystay dembiyo ay ka mid ahaayeen dil, dhaawac, iskuday kufsi, isbaaro, dhul been abuur ah oo la kala iibsaday, lacago la khiyaanay, waxaa dacwadaha loo heystay ku soo oogay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliyeed oo soo bandhigay caddaymo iyo qoraallo muujinaya qof weliba kiiska loo heysto. Labada kiis ee ugu adkaa ee maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay u fariisatay, mid ka mida waxa uu ahaa eedaysane lagu eedeeyey in uu dilay laba ruux. Doctor Maxamed Xasan Nuur, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa maxkamadda u soo bandhigay kiiskan.
Way kala cad tahay, sababtoo ah qofka haddii uu mar go'aansado inuu wax dilo, qalab wax dilana qaadayo, isla markaasna uu isticmaalo qalabka inta adeegsayo marxuumka ku dhifayo, sababta dhimashadan ay ka timaado, arrintaasi shaki kuma jiro. Waa dil bareer ah oo cad oo aan shaki ku jirin. Eedeysanuhu waa qirsan yahay inuu isagu dil ku geystay, labadaas marxuumna uu dilay si naxariis darro ah oo weliba uu u qasidayna uu u dilo. Waxaan rabnaa marka ugu horrayso bal maxkamaddu inay dhegaysato baarihii galka soo baaray si oo warbixin dheeraada ugu bixiyo. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Kiiska kale waxa uu ahaa dacwad loo heystay eedaysano lagu eedeeyey khiyaano lacageed.
Qaadir Axmed Maxamed, ina Faadumo Maxamed, 40 jir ah, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka wuxuu ku eedeynayaa qodobka 502 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah eedeysanuhu waxa uu si khiyaano ah lacag gaarayso $22,450 kaga khiyaameeyey dhibanayaal gaaraya ilaa 11 qofood. Eedeysanuhu wuxuu sheegtay magac been ah oo ah inuu yahay dadka wax xawilo, wuxuuna ku lunsaday lacagtaasi. Lacagtaasi waxay ka maqan tahay dhibanayaal kala gedisan oo 11 qofood gaaraya. Sidaas awgeed waxaan kusoo eedeynay qodobka 502 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah ammaano lus.
Sidoo kale waxaa isna jiray kiis isagana ku saabsanaa iskuday kufsi oo isna caddaymihiisa maxkamadda la hor keenay. Su'aalo la weydiiyey eedaysanayaasha iyo difaaca qareenada kadib, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Xaashi Cilmi Nuur ayaa ku dhawaaqay go'aanada maxkamadda maantu ay gaartay.
Cumar Xasan Warsame, ina Xaawo Muude, 32 jir ah, ku eedaysan qodobka 434 oo dilay laba marxuum oo la kala odhan jiray Maxamed Cali Jimcaale iyo Asli Ciise Wardheere, oo marxuumka kale hooyadiis ahayd. Qiraal iyo markhaati intabana laysku raacay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dil toogasho ah, waxaana la fulinayaa dilkaasoo lagu fulinayaa markii awliyaa damku ay isku raacaan. Cabdulqaadir Axmed Maxamed, ina Faadumo Maxamed Caraale, 40 jir ah, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo 3 milyan oo ganaax ah. Xasan Hilowle Kaahiye, ina Xaliimo Cabdi, 26 jir ah, ku eedeysan qodobka burcadnimada ah ee 484, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 8 sano oo xarig ah iyo 8 milyan oo ganaaxa iyo $8,000 oo uu ka dhacay dukaanka inuu soo celiyo ayaa maxkamaddu ku xukuntay.
Qaar ka mida kiisaska maxkamadda maanta la hor keenay ayaa dib loo dhigay muddo kale. Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.